Habo, habo, mamaasan baa tahay soo ma? De mamaasadiyaa kaa xigay naadir caawiya beriba wasi naadir ana maxaa naga galaana?
Haddaba xagga iga bax, mid baan u sheegayaa edoy ma
Anigana kadeedada wayna soo dhexgelin.
Ay, dhegeyso eedo, mid baan kuu sheegaya.
Meela kama kuma qaado.
Hay horta Jawaabin eedo iira kaadide dadku ciisu inay dhegeystaan.
Kanaa markaa isle.
Luuqa u galin naadir ina kala dadoo tahay annaga maxaad nagu dul jijiidan naadir mamaasan maxaa naga gala annaga?
Inaad saamiya dee ilaaha ma taqaanaa in iyo wiil iyo
Mayaga dhagaysanaa maanta oo dhan da way kala ceshanayaan.
Saamiya, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Sugu inaad saamiya
Annaga gala mamaasanka annaga.
U kaadi inaadan eedoy, waxbaan kuu sheegay. Ma haddaan tolkay gooni u haysan lahaa mise haddaan ragga xukuumadda ee Canfar iyo Carab iyo cajabiba leh ee Isaaq leh ee
Way socotay, way socotay, Axmedow, khalaas.
Wax kale ma sugda, anaa nii sheegay.
Way carartay, way carartay.
Runta ma inii sheega Ciiso?
Haba saamiya, haba isqalaji habo.
Dhegeyso, mid baa idiin sheegayaa.
Edo loo waayo.
Mamaasan ma laga xigaa?
Saamiya, inaad armadiira aamusti.
Hayahaba bes hay ku soco.
Anu tolkay mid umaan u sheegaya, dhegeysta tolkayo, waa iniga arkay waxaa dhacaya kowdhi. Midna waa niigu daraya, intaad dhexdiina is haysataan, dumarkii xitaa nila fadhiya TikToka Gadabuursi dhul ayna lahayn bay sheeganayaan, heesaa loo samaystay, waa guban. Itoobiyana wixii ka socday waad arkayseen. Inta aqol ee Soomaali ah nin walba reerkiisuu ku dhaartaa. Inaguna dhexdiinnii ayaa haddayna qandaraas ahayn maxaa isku kiin diray? Mid mid yaqaanaayo ma jiro. Aniga yaqaana haddaan idhaahdo ninkaas wuxuu igu haystaa waabay wax naga dhexeeyey, been baan sheegay. Dee waxa laygu haystaa cadaaladda markaad u helisid ee dulmiga diidid. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintuu diinta xaniifka ku dhawaaqay, Maxamed aamiin bay odhanayeen adeeradii, maalintiibuu noqday sixirle. Anigu ciisaanahay, dhulka Ciisana cid aan ka xigaayo ma jiro, ciisanimadana nina kama xigo, laakiin waa waajibi saaran tolkay oo la dilayo oo dowladdii Jabuuti kuwii calanka lulayana ay daawanaysa, kii hadlay annaga yidhina warbal dad dumarka han ku qabana marada ee kaalaya gurmada lagu guray, maxaa la idhahdaa nagaadh. Ma waxaan idhahdaa adeerkay weeyaanoo booliiska isagaa haystee ka aamus, waa mamaasane? Ma odhanaya. Dee meesha lagu dilay Fuurlabe ee lagu dilay maxaa la idhahdaa Sacad Muuse ee lagu dilay Horoone ee lagu dilay mamaasanoo carab weyna oo dhammaantood lixda aqal Yonis Muuse qaar baa degan galbeedka, dad kala qaadqaadaya waan arkaa un. Aniga ma lay dahayaa markaa? Aniga waa Jabuutiyo isagu shaqa kumale ma lay odhanayaa? Waar inaan ini baabiyo oo dhulkiinana la bixiyo waxaa ka mas-uula dowladda Jabuuti, waana adeeraday. Anaa caawiya beriba ku celinaya, waa adeerkay, habeen buu iga xigaa Ciise. Haddaan anigu wax u sheegi waayo, ma waxaad doonaysaan Ciisaa kale inay wax nii sheegaan? Waa been weeye. Qandaraaskan aad soo qaadateen eed caloolxumada iyo uqdada Ciisaha kala gelinaysaan ha joojisa RBB. Haddii kale wallaahi oo bilaahi tallahi wiil iyo gabadhba meesha ka hadla oo reer Ciise ajiidanaya, anuu waxaan u ogahay inuu qandaraas soo qaatay. Hadduuna qandaraas soo qaadin, shalay Yonis Muuse waa la laayay, qoriga maxay u qaadan waayeen marka? Maxay u odhan waayeen waar dowladda ilaysay ha rogmatad meydkaygaan aasanayaa? Meydkooga lama aasin anaabtiyaasha. Ciisoo dhan baa ku dhintay meesha, laakiin ayaa u badnaa, waxaa u badnaa Yunis Muuse u badnaa. Maxay ilaalinayeen? Waxay ilaalinayeen samcadda ciisanimo, waxay ilaalinayeen tolnimada, waxay ilaalinayeen qaranka ilaalinayeen.
Ku dhalay, ku dhalay, ku dhalay habo. Axmedow, ku dhalay habo, isha xun Allaha kaa qabtee, ku soco habo.
Runtaa fiicane, ilaan lagama itaar badno, lagama xoog weyne. Haddaad 100 dibaabadood haysatid, Iraaq ayaa isbadbaadin lahayd. Dowladihii ka waaweynaa, maxaa Libiya ayaa ka awood badnaa, tiinal hoostiisa laga soo saaray. Waar shacabka hadday kugu kacaan, ummadda Ilaahay qof kaa qabanaya ma jiro. Hubka laguu sheegaya waa shacabka, laakiin Ciise muxuu eegayaa? Cadowgiisaa badan. Wuxuu leeyahay ishaa yar eed wada dhisateen cadow baad la nooshiino, Itoobiyana waa cadow oo qowmiyaduhu ma ogolo. Halkan kaleetana ummadda Soomaaliyeed qabiil bay ku kala degan tahay. Hadday hadhow dhibaata timaado, ubadkaaga iyo maxastaada dabada hadla soo gashi, Jabuuti buu u dhisto calanka u taagtay. Tii baa la yidhi reer hebel ma degaan oo reer hebel ma degaan, oo adu Gaarisaad ka timiday oo adu waxaad ka timiday, maxaa la dhahdaa, Yonis Muuse taho, dhulka shaqa kuma lihi, reer kulbaad. Hadda saag waa Ciisihii ceelka iyo daaqa iyo dhulka wada lahaa ayaa loo soo dhiibay dhallinyar Ciise ah weliba inay kala qaadqaadaan. Canfarna sida u dhantahay, kooga Alitariga jooga iyo kooga Jabuuti jooga ee wasiirka ah iyo kooga maxaa la dhahdaa safiirka ah ka Berjiga. Aniga ma rabin inaan sheego, wallaahi suma wallaahi carabkaasi wuu engegayaa. Inagu ima shafeecad qaadaysaan. Maxkamadan isu dhan isla marnay anagoo ay ku ceeboobeen. Sideed Ciisoo u tiri ma ku dhintay mise kuma dhiman? Igama badinayaan, laakiin intii xaqan ku jooga anagoo maxaanu noqon waayay markaa mamaasan?
Keligeena waan soo fadhiistay. Intay soo qaadeen bay baasaboorkayga u keeneen. Cawaan inay tahay dowladda Jabuuti may ogeyn inaan Samatar Jaamac ku dhiibanahay, inaan Samatar Jaamac Maxamuud ku dhiibanahay may ogeyn. Habeen iyo dharaarna weliba maxaa la dhahdaa halkaan ka hadlan waxay ka sii naxaan safiirka laftigiisa sidii hore inuu dhulka uga yareeyay. Maad aragteen? Sweden baa dhirbaaxa kusoo dhufatay. Anaa runta idiin sheegay, waxba khabeyn maayo. Swedenta aan joogo ay aniga igu soo doonteen baa soo dhirbaaxday. Sweden xitaa safiir buu ka yahay oo wuxuu u fadhiyaa Beljiga. Waddankayaga ma soo gali kare baa la yidhi. Naagta waddanka maxkamadda fadhida waxaa la yidhahdaa xeer ilaaliyaha Oklagari baa la yidhahdaa. Naagta Oklagariga la hadashay wasaaradda arrimaha dibadda oo tiri ninkaas qaraar inaad ka gaadhaan baan rabnaa. Sweden ma iman karo. Waa dadka sidaa u bahdilay dowladdayadii iyo dalkayagii iyo midnimadayadii Ciise ayaa la doonaya weliba inaa la adeeradaa daa. Anaa wasa adeerka, anaa wasa aabbahay iyo hooyaday. Hooyaday halkaa ilaa halkaa kaga qabo. Maalintii maxaa la dhahdaa Jabuuti andibaandaaga ay yidhahdeen Ciiso takhtar xitaa lama geyn. Labada aniga i dhalay dhiigoogaa ku maqan, maalkoogaa ku maqan. Camuudday qaadatay maalintii la tallaabinayay loo yacdo hooyaday iyadii Maxamuud Xarbe islaantiisa, ilaa u naxariistee. Kaabaan ay haddaba Jabuutina diga laguma tuuri karo. Anaa Jabuuti ka jecel dowladda Jabuutina nii sheegayo, anaa ka jecel Jabuuti inay dunto. Jabuuti waxaa la doonayaa nimankan qaylqaylinaya inaynu dumiyaan. Haddaad jeceshahay Jabuuti oo duminaynin, Ciise majaahil buu ahaa markay calanka luleyn Canfare balbaloo ku soo dareertaa baabiin karaysay. Iska daa Ciise oo dhan, balbaloo keliya haatay baa Canfar gebigoogaba meydkooga dhulka dhigi lahayd. Laakiin maxaa la eegayay in Cumarow? Waxaa la eegayey qarankayaga iyo dhulkayaga hadday silbato cadow baan leenoo beritol Itoobiyana nan raacinaya. Waayo dalkan waa istaraatiiji. Waxaa laga dhaadhiciyaa Ciisaha Jabuuti maxaa la dagaal hadduu ka dhaco Jabuuti adduunku ma ogola dagaal inuu ka dhaco. Anaa runta nii sheegay, Jabuuti ma ogola adduunku. Waxaana weliba sii xoojiyey maalinta Yamantu baaba'day ayay Maraykan iyo adduunba yidhaahdeen balaaya halkaa noo gashay, halkana inaana noo gelin. Jabuuti hadday caawa kacaan Ciisuhu ay qoriga qaataan xaqooga doonaan, dowladaha caalamka oo dhan baa saa u barya. Kursiga ugu fiican baa laguu dhiibi, maalkaagaad heli, inaan lagaaga cabsiin. Jabuuti baa dumi. Jabuuti adduunku uma ogola inay dunto, waa meel istaraatiijiya oo Waan qaybiya abti, waan ka baxayaa.
Okay, abti, hadalka qaybi, abti. Abti,
Sidaana u ogaada wiilasha iyo gabdhaha mamaasanaysaa ordayowna mamaasan ma metishaan, qandaraaska cuna, iimaanka alle niga qaadi. Waan ka baxay abti, waad mahadsantihiin inta ay dul qaadateen.
Ah, si wanaagsan.
Habo, iska joog, iska joog habo.
Haye.
Haya, hadla dee. Waan ii aamusay.
Abwaan aawe abwaankii? Abwaan.
Hawa Anagu kuma shaabugeynayno. Desmaha walash waxay doonaysa inay Yoonis Muse ku karbaashaan laana mamaasan bay daafacaan jambalkaabay waday. Haba bartaa noo fadhi. Inankaygii baa tee anagu inaa inamadeeda ciyaalkayga ma taabano. Si toos.
Haba macnaa.
Waad fahantay, waad fahantay. Xaggan waxaa u timida inaad Yoonis Muse waxbay karbaashaan moogta.
Dhegeyso abti, waxaan kuu sheegay.
Ceelaya difaacaan.
Dhegeyso horta. Aniga adduunka hooyada ugu qaalisan bay dhashay. Waxa i dhashay aniga tolkaygaan kuu sheegayo, runtaan kuu sheegaya, wallaahi uu bilaahi abtigay baan ka jecelahay. Waxaan uga jecelaan kuu sheegay hooyo Ilaahay rasuulkaa sheegay talabaadna inaad dadka ka reer abti fiican anoo haystaaba.
Abtigaa waa
Waxaan uga reer fiican
Anaa dhalay Saamiyay habo, anaa dhalay.
Maya, ilaa anagu ciyaalkayga ma taabano. Ku socdo.
Aniga Hooyaday Ciisoo dhan bay ururinaysay, wallaahi oo bilaahi. Magaalada la yidhaahdo maxay ahayd reer kulku gale, maxay ahayd magaceygii Soomaaliya ku taalla, Cabdulqaadir. Facebook ma jirin, YouTube ka
Habo habo, waxa Yoonis Muse dhaleen oo baanasaba habo ku socdo.
Anaa la hadlay, waxaan ku yidhi hooyo caruurtaasi saaba la sheegayaa. Subaxii ku xigayba karootin dharaa loo raray. Hooyaday dadkaa bay
Nidaamsa waan ku jeclay, waa la block ka qaaday, block ka qaaday.
Kuwaasaa i dhalay aniga. Haddaba hooyaday dumarka caaray intaa dheerta waa reer kulmiye.
Sax axay axanaa Yooniskay ah.
Waan salaamaya abti.
Habo noolow, noolow, habo noolow.
Sharko ma hadlay, Sharko wax muhiim ma sheegay, Sharko ma hadlay, Sharko muhiim sheeg bal hadal.
Aduuba ku sugaya hadal ku leeyahay bisbaas ma hadashid.
Abwaan, hadal.
Mashquul baa, ma hadli
Safar baa tahay, safar baa tahay.